Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Waxaan aada ula yaabay beesha Habar Jeclo oo soo saartay shalay warqad. Runtii ilaa aan soo xaqiijiyay warqadda waxaan u maleynayay warqad qof iska soo xarxariiqay, laakiinse baadhitaan dheer kadib way ii caddaatay warqadan inay soo qortay beesha la yidhaahdo Habar Jeclo. Warqadaas inaad aragteen waa laga yaabaa. Waxyaabaha ku qoran haddaan waxyar idinka soo xasuusiyo, waxaa ka mid ah horta taariikhda ku xusan waa bishii Abril ama bisha afraad 15-keedii 2023. Yaa soo qoray? Annagoo ah baa la yidhi guddiga badbaadinta beelweynta Habar Jeclo. Yaa laga badbaadinayaa? Waa su-aal. Cabaar markii lasoo daldalmay waxaa la yidhi ka beel ahaan waxaan garowsanay inaysan wax faa-iido inoogu jirin dagaalka ka socda Laascaanood, maadaama aan ood wadaagnahay beesha Dhulbahante. Ma maantaad ogaatay inaad Dhulbahante ood wadaag la tahay oo dagaalka Laascaanood ka socda uu raad idinku reebi doono? Ma maanta ayaad ogaatay dagaalka Laascaanood? Ma maanta ayuu bilowday? Adduunya xaalkaabe. Maadaama bay yidhaahdeen ay colaada reebayso raad dhibaato, waxaan isku xilqaanay isxilqaan waxaanu isu xilqaanay inaan ciidanka beesheenna ee fadhigoodu yahay Gooja Cadde Laascaanood in aan ugu baaqno inay kasoo baxaan. Ciidanku goorma ayay dagaalka bilaabeen? Hadda Habar Jecloy waynagiye, waynu isgaranaynaaye. Ma maanta ayaad soo baraarugteen? Ma maanta ayaad soo dhalateen? Ma maanta ayaynu daris noqonay? Ma maanta ayay dhibaatadu keliya idiin muuqatay? Ma maanta ayuu dagaalku bilowday? Intaasba waa su-aalo ay muhiim tahay inaad horta isweydiisaan ka hor inta aydan waxaad doontaan bay iska soo qorqorin. Waxaad kaloo dib u fiirisaa Laascaanood waxyaabahan ku dhacaya, indhihiina ku daawada horta.
Hadda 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 hadlay.
Arbaashu cirkay maraysaa, cirka, cirka, cirka.
Macnaha cirkay maraysaa, cirka, cirka, cirkay maraysaa.
Cirkay maraysaa hee, hoos ugu dhig. Waxaa hoos loogu dhigaya waayo waa caruur Dhulbahante, waa culimo Dhulbahante, waa guryo Dhulbahante, waa waayeel Dhulbahante, waa dhakhaatiir Dhulbahante, waa cisbitaallo Dhulbahante. Colaadu raad inay yeelanayso ma maantaad kusoo baraarugteen? Dhibaatada dadka soo gaadhay idinmay muuqan shalay miya? Kuwii dagaalka ku dhalolayay ee iyagu u ahaa lambar wanka ee lahaa midh haddaanu naga hadhaynin waanu ku soconaynaa, waad arkayseene. Odayaasha hadda warqadda soo qorayow, markaas waxaana idiinma muuqanayn miya? War markii idinka laydin baryayay ee laydin lahaa war Habar Jeclay waynu is ood xignaaye, oo odayaashii iyo garaadadii iyo waxgaradka reer Sool, Sanaag iyo Cayn ay kor iyo hoosba idinla hadlayeen ee idin lahaayeen war innaga ayaa ishuranoo isku soo hadhaynee, Habar Jeclooy ka daaya, sidani dan maahe. Ma waxaad u malaynayseen in laydinka cabsanayay? Ma waxaad u malaynayseen in laydinka baqayay? Ma waxaad u qaadateen jileec iyo awood iyo tamar darri inay ka keenayso aad u malaynayseen? Waad isla sii weyneydeenoo waad isla qumanaydeenoo magaalada inaad garaacdaan oo caruuraha aada hoobiyayaasha la dhacdaan, guryaha islaameed aada dumisaan, way idinla qurux badnayd, soo ma? Cisbitaalada inaad duqaysaan way idinla qurux badnayd, soo ma? Maalintaa maxaad u hadli weydeen oo 3 bilood kadib inaad hadashaan idinku kalifay? Kulaylkaa idin soo karay, sax? Karkarkaa idin taabtay, sax? Waddo laga baxaa inaysan jirin baad aragteen, sax? Dee idinka yeeli mayna haddaba.
Haddaad idinku shalay yeeli weydeen wanaag, markaad kululaateen oo waraabuhu idin cunay, aad aragteen meesha inaysan way out jirin, inaad warqad iska soo qorqorato, dee adeerkaa yeeli maayo. Waayo adba shalay baaqaygii kor iyo hoos aan kugu dhigay ayaad yeeli lahayd, khasaaruhu intuu inta ka yaraa ayaad joojin lahayd. Wanaag nooc walba waan kuu fidiyey oo xitaa maxaabiistaadii baan gurigaaga kuugu keenay, qaarna waan kuu dhaheeyey anuu intaa xeerinaya wanaag iyo darisnimo. Intaba dhagahaad ka furaysatay. 3 months baa laga joogaa maanta. Markaad kulaylka dareentay ayaa waxaad leedahay nabad baan doonayaa, ciidankaygaan u yeedhaya. Haddaad u yeedho xitaa miyaan kaa yeelaya inaad u yeedho? May, kaama yeelayo. Malaa waad ilowsha dhowdahaye, aan iskaa maqashiiya. Habar Jeclo, cidda hadda hadlaysa waa 2 sano un ka hor, waqti dheer maaha. Waxaad isugu sheekayn jirteen ee aad ku fekeri jirteen iyo falalkii aad falkinayseen iyo dembiyadii aad noo falkinayseen, bal si fiican in yar dib isugu dhegeyso.
Ilaa aynu gabadhooda ugu yar aynu gacanta ku dhigno oo masiirkoodii aayahooda baabino oo dhulka la galmaya, ciilkaas weligii naga hadhi maayo.
Qabtay muxuu ahaa?
Nimankaasi taariikh madowba beesha Habar Jecla geliyeen. Taariikhda ayna geliyeen waa mid aynan waqeen ka soo waaqsanayna. Nimankaa ha lagu dadaalo sidii loo burburin lahaa, sidii la isugu diri lahaa. Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad waa in laysku diraa. Baharar Samiya Jaamac Siyaad waa in laysku diraa. Dhammaan waa in laga shaqeeyaa nimanka Dhulbaante sidii loo burburin lahaa. Hartiganay dabada kuwad wataana dee annagumaba naqaanba wax harti la yidhaahdo aanu naqaano ama Daarood ma jirto. Nimanka Dhulbahante baa waxaa ku shaqaysta. Waxaan leeyahay Dhulbahante maantuu inoo jilicsan yahay, maanta yaynan ka hadhin. Garxajis soo ma aha? Waar Garxajis xeel ha loo dhiibo, wasiiraha laga
Garxajis arrintiisa ma sii dhegaysanayo, maadaaba idinka uu ilmaadeeradiina yahay. Haddaad duleysanaysaan iyo haddaad daysanaysaan, bidinkunba idinla dhasheen. Sheekada Garxajisku ma sii dheeraanayo, laakiin si fool xun baa looga hadlaya iyaga laftirkooda. Wararkan xanta ahi oo wararkii aanu ku baraarugnay runtiina horaa Soomaaliya waxaa u tiri: "Sirmaqabe saabaabiya u cesha iyo sirmaqabe alla u maqan." Habar Jecloy, adigu jaanis gaad baa tahay. Waxaad jeceshahay markaad dadka jaanis ku hesho inaad kaga faa'iidaysato. Waxaad doonaysay Dhulbahante dhibaatadiisa uun inaad ka shaqaysid, si kastoo aad u lugeyn kartana inaad u lugeysid. Qofka adiga hadda saan u hadlaya ayaa maanta waxaad leedahay askarteeda waan la baxayaa. May, Cali baa la siinayaa. Cali Harti baa ka dhargaya askartaada. Waa u qoondeeyey, waa qoondo aan mar hore meel u dhigay inuu sanadkaa maanta ah uu isku dacarfaalo Cali Harti. Adiguna hadda sheekadaada waxay maraysaa orgigii inta riyaha lagu sii dhex daayay uu yiri giiroy tinta, wuxuu yiri tunkayga iyo tagoogayga ku daaqa. Waa riyaha moogta. Maalintii oo dhan wuxuu leeyahay aniga ayaa atoora kaa meesha orgigu, aniga tunkayga iyo tagoogayga giiroy ku daaq. Qoraxda markay soo dhacdo muxuu dhahaa? Giiroy futada giigiila cabsi darteed. Habar Jecloy, ma maantay futadu ku giigiilaysay? Kulaylka ma maantuu ku taabtay? Allaha kaa cafiyo. Waxba ha isku lurin warqadaad soo qortid. Waxaan wax kaa soconaya iyo wax kuu shaqeynaya midna maaha. Ragga kaa jooga sow ma aha Gooja Cadde ee 3 months aad halkaa ku haysay ee ku dhaaranaya, ku hanjabaya xabadi nagaga hari mayso, siday u go-aansadeen inaysan xabadi kaga hadhinba u dhici doontaa. Xabadina kagama hari doonto. Intaana kuma ekaanayso, intaas kuma ekaan doonto. Idinkuba waad ogtihiinoo waa midda hadda idinka soo qaylaal siinaysa. Waadna fahmaysaan baan filayaa meesha hadalkaygu u dhacayo. Marka Habar Jecla intaasaan kaga gudbaya.
Waxaan leeyahay tooba dumar baa la xidhaa, tanna mar baa la idinka baahnaa. Maalintuu dagaalku cusbaa ayaa la idinka doonayay, laakiin idinkaa garan waayay. Mid hadda idin shaqeynaysana maaha. Markaa jaw jaw, nasiibkiina iyo calafkiina meeshuu idin geeyo aynu wada daawan doonaa. Waxaan usoo noqonayaa reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Habar Jecla halkaasaan kaga baxayaa. Reer Sool, Sanaag iyo Cayn hawshii ay galeen siday tahay umay gelin, siday tahay umay gelin. Laba baabuur ayaa waxaa lagu qabtay magaalooyinka Sarmaayo iyo Awrboogeys. Sarmaayo baabuurkii shalay lagu qabtay ilaa hadda baaritaan baa lagu wadaa. Wax walba uu sidan ah, ama hub ha sido ama raashin ha sido amaba ciduu doonayo ha u socdo. Horta reer Sirmaayo gaarigii way hayaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Laakiin reer Awrboogeyseed dhaliil baa dusha idin saaran. Marka hore reer Sarmaayo baabuurka ay qabteen waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anagu halkan waxaan ku haynaa, haddaan nahay jabaahiirta Sarmaayo, gaari canabeedle ah oo raran oo shiraaqan oo marayay waddada Sarmaayood oo kontarbaanka magaaladana ka leexday. Gaariga waxaan ku haynaa baaritaan. Xudun baan ku socdaa buriya, riig baan sidaa. Ilaa haddeetan xaqiiqdii baan gaariga ka baaraynaa. Anagu haddaana deegaanka Sarmaayo waxaan isla qaadanay meel kasta oo nin reer miyi joogo ama qof magaalada ka yimi joogo in wixii gaadida kontarbaanka maraya lasoo caddeeyo. Hadeerta anagu gaadiidka gaarigaas baaritaan baan ku haynaa. Xudunna reer Xudun waxaan rabnaa inay gaadiidka shaqeeyaan oo nala caddeeyaan oo nala baaraan. Hadeerta marka anagu dee raggii wakaalkaa hoganaya, raggii qabtay gaariga.
Waa mahadsan yihiin, wallaahi bilaahi, waxaad tihiin jamaahiir asala baa tihiin reer Sarmaayo. Hambalyo, shaqo fiican baad qabateen. Baabuurkaasi kantaroolka wuu ka leexday, isagaaba isfashilay. Horta maxaad la cararays? Maxaad la cararaysa haddaad Xudun usoo socoto? Xudun waa deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidee nin reer Sool, Sanaag iyo Cayn rar u sidaa uu uga cararaa kantaroolka
Sarmaayo?
Tog la qabtay tala male. Xudun baan u socdaa, Xudun maayadaa baale. Baabuurkaas waxaan idin leeyahay baada, waxa la wixii saaranna kala dega, waa idin xalaal, xalaal buu idin yahay. Waxaa usoo noqonayaa reer Awrboogaseed. Reer Awrboogaseedow, sharciga waad jebiseen. Ogaada oo ogaada oo ogaada inaad sharcigii jebiseen. Waxaad sheegteen baabuurka aad qabateen baaritaan kadib inaad tidhaahdeen kan waanu iska fasaxaynaa, kuwa dambaanu celin doonaa. Taas wax suurtagala maaha. Laascaanood baa 5-tii bisha baabuur lagu celiyey. Sidee baad 16-kii bisha iyadoo la joogo baabuur idinsoo maray oo xamuula oo idin dhaafi karaa? Saan sax ma aha. Sharcigii baad jebiseen. Go-aankii kasoo baxay guddiga iyo 33-da ayaad meel kaga dhacdeen. Khaladkaas aad gasheenna saad u sixi lahaydeen waa mas-uuliyad dusha u saaran reer Awrboogeyseed. Ma waxaad ilowdeen dhibaatada magaaladiina loo geystay? Warma magaaladiinii biyaha laga jaray ee korontada laga jaray ee internetka laga jaray ee cunaqaybinta lagu soo riday ee dadkeedii la barakiciyey, la duqeeyey baad ilowdeen aad tirahdeen baabuur baanu usii daynaynaa waqooyi? Say suurtagal ku noqoto? Xagee damiirkiina aaday? War dadkiina miyadan la dareen ahayn oo la damqasho ahayn oo la xanuun ahayn? Maxaa idinka galay? Reasonka aad u qiimeynaysaan maxay tahay? Nin digniin 15 beri ka hor la siiyey sababtaad usii dayseen maxay tahay? Inuu daalin yahay waabaad aragtaani, xoolihiisuna xalaal idin yihiin. Qof dulmi ku socdaad arkaysid, waxaas waa sharci daro. Mar haddii la yidhi waa sida loo yidhi, qofkii sharcigaa jabiyana isagaa dulmiila ah. Meel ay mari karaan baabuur waqooyi u socdo oo xamula ma jiraan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Ceerigaabo. Anaga noo xidhanta, wax ka gudbi karaa ma jiraan haba yaraate. Sideed u ogolaan kartaan marka idinka oo sharcigii dadkiina aada u baalmari kartaan? Reer Awrboogeyseedow, arrintaasaa laydinka rabaa inaad saxdaan, waayo sharci lasoo saaray baad jebiseen, waana qalad inaad sii daysaan baabuur xamuula maaha. Wax walba uu idiin sheego laga yaaba inaad garasho kusii daynaysaan, laakiin sharcigu garasho ma yaqaano. Waddadaasi annaga ay noo xidhanta.
Wayna xidhnaan doontaa ilaa abar dambe. Sababaad u furi kartaana maba jirto dee. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وأكون للخير العميم مثالا، أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا